Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay ilaaliyaan nadaafadooda si looga hortago in fayraska corona uu guud ahaan dalka gaaro. Wasiir Fawziya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in gacmaha saabuun lagu dhaqo, welibana daqiiqado, si nadaafadda ay u noqoto mid muhiima. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa soo jeedisay in la raaco tilmaamaha xukuumadda, sidoo kalena la yareeyo meelaha la isugu yimaado si bulshada aanu cudurka ugu faafin. Waxa ay sheegtay in wadamada caalamka ee leh lacagta iyo sidoo kale adeegyada bulshada ay la dhibaatoonayaan xanuunkan, bulshada ay taasi ku noqotay dhibaato weyn, Soomaaliyana aada looga cabsanayo.
Takhaatiirta Soomaaliyeed in ay isgarab istaagaan iyaga iyo wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha dowladda iyo cid walba oo ka shaqeysa ka hortagga iyo xakameynta cudurkaas. Waxay soo jeediyeen talooyin badan, kaliya aanan ahayn sida looga hortagi lahaa. Takhaatiirta waxay samaysteen guddi la shaqeyn doono si aada u dhow oo ka dhex geli doono guddiyada wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale xafiiska ra-iisul wasaaraha uu horay ee ka shaqeeya. Waxay ka shaqeyn doonaan sidii wacyigelinta qeybta weyn ay horeyba u qaataan sii wadi lahaayeen, in lasii xoojiyo wacyigelinta, in laga tashto xarumihii lagu karantiili lahaa dadka, lagu xakameyn lahaa dad badqabka, xarunta badqabka meelo wada badan laga dhiso. Sidoo kaleeto maamul goboleedyada wasiiradooda iyo daaraktaradooda generaalka oo imaan doona isbuuca soo socda, sidii iyagana loola wadaagi lahaa qorshaha weyn oo wasaaradda caafimaadka federaalka diyaarisay, qayb ay ka ahaayeen, laakiin tashi dhow lala sameyn doono si maaragtay loo yareeyo, loo xakameeyo cudurkan inuu faafo. Kaliya kuma ekayn, waxaa jira qorshe weyn oo sistamka caafimaadka mustaqbalka sidii loo dhisi lahaa, iyadoo laga faa'iidaysanayo dhibaatadan hadda jirto. Maxaan ka baran karnaa? Maxaan qorsheyn karnaa? Sideen u xoojin karnaa annagoo isku tashanayna Soomaali ahaan? Kulanka wuxuu ahaa kulan jawi fiican ku dhacay, talooyin badan la isweydaarsaday, dibna la isku soo noqon doono haddii Alla idmo berri iyo wixii ka
16-kan bishan ayaa wasaaradda caafimaadka waxa ay sheegtay in kiiskii ugu horreeyay oo coronavirus qof qaba laga helay magaalada Muqdisho. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.